Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in xisbiga Barwaaqa uu ballaadhan yahay ayna gaadhayaan 13 malyan iyo weliba jajab. Waxa uuna sheegay in xubna ay jiraan aan la diiwaangelinin xisbiga EPP ee dalkaasi Itoobiya. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu tilmaamay in gebi ahaanba la sifayn doono xisbiga EPP ee talada dalkaasi Itoobiya haya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba warar la xidhiidha aan idhaahdee guud ahaanba deegaanka Amxaarada. Dalka Soomaaliya siyaasiga caanka ah ayaa ka hadlay, waa Faarax Macalin Dawaare, ahna xildhibaan laga soo doorto waqooyi bari dalka Kenya, ayaa sheegay in uu beec yahay dalka Soomaaliya. Wuxuuna soo qaatay cadaymo muujinaya in Imaaraadka iyo weliba wadamo Carbeed ay doonayaan in dalka Soomaaliya ay beeciyaan. Waxaana u fudaynaya yuu sheegay dowlado ay ka mid yihiin dowladaha dariska iyo weliba waxa uu sheegay maamulka haatan uu hogaanku haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arintaasi u fududaynaya. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo gebi ahaanba ka cabanaya mushaaraad yari iyo weliba mushaar la-aan soo wajahday muddo 4 bilooda oo ay sheegeen in xaasaskoodii iyo ciyaalkoodiiba aysan quudanin ambaba aan dablooshidin. Waad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo qodobkaasi iyo weliba koonfurta Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa loo qabtay muddo 7 beri ah inuu iska soo xaadiriyo caasimada maamulka Somaliland ee Hargeysa. Waxaana la tilmaamaya hadduu iska soo xaadirin waayo in si deg dega looga qaadi doono ambaba xilka qaadis looga samayn doono. Waxaana la sheegayaa in wararka hoose ay tilmaamayaan in mudane Cabdirasaaq uu u sharaxan yahay inuu reer Khaatuma ka noqdo madaxweynaha mustaqbalka dhow la rajaynayo ee lagu dooran doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona. Waxaana barnaamijka aan caawa ku bilaabi doonaa hadduu Rabbi idmo saaxiibkay Shide oo inta badan xogo ka haya guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale barnaamijka igu soo biiri doona dhanka stuudiyaha Mahad Colaad oo asagu ka faallooda dhanka siyaasadda iyo militariga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Marka hore Shidow, kusoo dhowow. Waxaan barnaamijkeena waxaan rabaa bal marka hore ra-iisul wasaare hadalkiisa in aan ku horeyno. Shidow, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay xisbiga inuu gaadhayo xisbiga EPP ilaa iyo 13 malyan oo xubnood, wuxuuna sheegay xubno in ay si hoos ugu soo biireen aan diiwaan gashanayn. Marka maxay kugu muuqataa?
Hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxay caddaynaysaa in una xisbigaasi una ahayn xisbi matalaad, hase yeeshee ayiin dad meeshaasi lagu soo arooriyey. Adduunka meel ay ka dhacday male 13 milyan oo qof oo xubnood oo mushaar dowlaad ka raba, membersna ka aha dowladda markaasi iyo maamulkaasi jirta. Waxaasi wax macquula ma wax dadweynaha Etoobiya u adkeysan karaan ma. Waxaad moodaa shirkad meesha ku ururtay in ay dad badan iskugu yimaadeen, meeshaan ay tahay meel lagu qayla mooyane meel aan dowladnimo aan ka jirin.
Horta xisbigu waa cusub yahay, muddo dheer ma si jiro, dhowr sanuu jiraa xisbiga Barwaaqo intaa hadda ma garanaysa uu dalkaas Itoobiya ka shaqaynayo. Abiyana xisbigan magac fiican buu u bixiyey oo xisbiga Barwaaqo ayuu u bixiyey, waana xisbigu isleeyahay dalka Etoobiya wuxuu u gaadhsiin karaa horumar ballaaran. Korneylkan da'da yar ee lagu magacaabo Abiy Axmedna waxa uu ballan qaaday in haddii lagu taageero tubta Etoobiya la doonayo in barwaaqo lagu gaadhsiiyo uu muddo kooban uu wadamada Geeska Afrika oo uu ku dhaafsiin doono. Waana xisbiga keliya hadda la dhihi karaba ee dalka Etoobiya isagaa hogaamin doona amaba hogaamin kara, waayo aqoon-yahan fara badan buu urursaday, wuxuu urursaday cilmi baadhis buu sameeyey, waxyaabo fara badan buu xisbiga Barwaaqo sameeyey. Marka xubnaha uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay ee uu tilmaamayo in meesha laga saari doono ee isdiiwaan geliyey, xubnahaasi maxay ahaayeen, deegaanadiisa u badan?
Ra-iisul wasaaruhu horta si ballaaran ayuu uga hadlay guud ahaanba xisbiga, isagoo tiradiisa Qiyaas uu korka uga sheegay, uu sheegay 13 milyan point 5 uu ku sheegay. Hase yeeshee tirada intaa leeg ayaa dadku si weyn isu weydiiyeen. Dadweynaha Etoobiya, sida la ogsoon yahay, dalka Etoobiya dhaqaalihiisu aad iyo aad buu hooseeya. Waa wadan 2 sano ku dhow ay colaad ballaadhan ka jirta, welina colaadii ay taagan tahay, aan dal deganeyn oo hubanti la-aan ku jiran ay tahay. Hase yeeshee waxay dadku sida weyn isu weydiinayaan waxaa dadka saa u tira badan ee memberska ka ah xisbiga ee intaasoo qofi ay mushaar ka wada sugayaan, dadka intaa leega see ay macquul u noqotay, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu inta uu xilka hayaba ay 6 sano un ay isku urursa hadii la gaarsiiyey ay noqonayso. Marka waxaa dadku sida weyn ula yaabeen ayaa waxaa tira intaa leeg dhaqaale la'aanta jirta, Lambarkan faraha badan, colaadan joogtada ah ee dalka ka jirta, ee dalkan dhaqaalihiisa uu dhulka galay, ee xataa wasaaradda maaliyadda ay sheegtay inaan la kabi karin dowlad deegaanadii, hase yeeshee uu dadka tirabeel noqday.
Lambarkan faraha badan.
Ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa hadda inuu baraarugay, uu hadda uu rabo inuu tallaabo sharciga qaado. Waxa wuxuu ugu yeedhay inay jiraan xubno daaqada ka soo galay iyo kuwa dalka dibadiisa ka yimi oo xisbiga gudihiisa ka dhex macaashay uu sheegay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inay tallaabo culus qaadi doonaan, tallaabadana ay ka bilaaban doonto xisbiga laamihiisa kala duwan, waa sida dowlad deegaanada. Marka xisbigan Barwaaqo waa xisbi uu hogaanka u hayay Abiy Axmed, amarka Abiy baana lagu dhisaa laguna yuuna ku joogaa ku jira xisbigani. Cidaan Abiy ahayn oo xisbigan waxna ka bedeli karta, waxna kusoo kordhin karta, waxna ka tiri karta male. Marka waxaan sugaynaa oo dadka Etoobiya si weyn weyn taagayaan, maadaama Abiy Axmed uu muddo badan uu ku hanjabay inay tallaabo qaadi doonaan, inay madax dowlad deegaanada la xisaabtami doonaan, inay xisbigan kasoo reebi doonaan dad nadiifa oo aqoon-yahana oo dadka matala oo deegaanadooda ka danqanaya, deegaanka iyo dalkaba sida loo horumariyana garanaya. Bal tallaabada uu qaado ayaan arkaynaa, iyadoo deegaanka Soomaalida ay meelaha tahay sida weyn loogu tuunsan yahay inuu musuqu degay, inay shaqaalo tirabeel ah iyo dad wax magarato ah ay gebi ahaanba xafiisyada buux dhaafiyeen, qandaraasyada iyo gebi ahaanba dhaca hantida dadweynaha ay deegaanka Soomaalida caado ka noqotay. Marka waxaan arkaynaa Abiy tallaabadiisa uu ku dhawaaqay iyo sida uu sheegay howlgallada bilaabanaya mar dhow, iyadoon ogsoonahay inay dowlad deegaanada loo daabulayo ciidamo aad u tiro badan oo boolis federaal iyo military iyo hay-ado sirdoon iyo noocyo badan oo dowladda Abiy ka amar qaata ama xafiiskiisa si hoose u hoostaga, oo la fili karo inay u fududeyn doonto tallaabadu Abiy rabay weligii uu ku hanjabay inuu qaadi doono. Hadda ayay ugu dhowdahay, maxaa yeelay hadda hay-adihii amniga dowlad deegaanada waa howlgab waay. Marka ciidamo federaal oo noocyo kala duwan oo awood badan lasoo siiyey ayaa deegaanada laga howlgeliyay. Marka shaksiga ay dabcaan ay qaadaan saacadaas waa la qaadi karaa, xabsigana waa loo dhaadhicin karaa. Marka dadka sida weyn isha loogu hayo ama naxdinta weyn soo wajahda waa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida la dhihi karaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaan ku jiraa wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Haddaan usoo dhadhacno dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa iyada ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey? Inkastoo aan qeybtii hore ku sheegnay in ciidamada federaal boolisku ay dad lacag dadka ganacsatada ay lacag baada ka qaadayaan, maxaa ugu dambeeyey iyada?
Dowlad deegaanka Soomaalida xaaladiis waa mid aad iskaga cakiran, waa mid hubati la-aan ah, waa mid xoogaga xilka haya iyo xoogaga mucaaradka ay si weyn iskugu dhaliilayaan, qolaba qolada kale ay u goodiinayso. Kuwa talada haya ee Mustafa Maxamed Cumar uu hogaanka u hayahay ayaga waxaad moodaa inuu xadhagoodii go-ay baad moodaa, ay meel cidla soo istaan, waaguna uu ku baryay, maadaama ay wixii awoodihii dowladneeba ay haysteen ay maamulka deegaanka ay ku caburin jireen ay hadda gacantooda ka baxday, oo hay'adihii ciidamadii liyu booliska ay awoodda badnaa ay gacantooda ka baxday, boolis yar oo naf lahayn oo burar wata oo ayaga qudhooda hadda qabyaalada lagu dhex beeray ay deegaanka kusoo hadheen, dowladdii federaalka inay hanjabaad badan ka imanayso, xoogagii mucaaradkana ay qayladhaan afka furteen, hadallo hore madaxweynuhu uu sheegayna loo haysto oo ah inuu mucaaradada asagu uu maalgeliyo. Marka xoogagii mucaaradka waxay leeyihiin dhaari habeen waxay ku hanjabayaan inay tallaabo qaadi doonaan, dowladda Itoobiyana ay fariin kama dambaysa u diri doonaan. Haddii Abiy Axmed fariinta ay mucaaradka direen kasoo jawaab waaya, deegaanka Soomaliya xabad baa ka bilaabanaysa, laa shaka taasi caad ma saarno.
Yaa riday? Ma Ibrahim Dheere iyo kooxdiisu?
Ma Ibrahim Dheere ma ridayo. Ibrahim Dheere sa wada soo ninka waa nin qaaraami ah, waa nin duqa, laakiin wuxuu ka hadlay Ibrahim Dheere waa aayaha deegaanka iyo dadkan xuquuqdooda la duudsiyey. Ibrahim Dheere asagu male anu qori baan qaaday waan dagaalam, waa nin oday da hadda saacadan door ma qaban karo. Hase yeeshee jiilka cusub waxuu sheegaya, dadka la rabo inay wax fahmaan waa dadka dhalinyarada ee deegaanka u dhashay, ee deegaanka iskale, ee xuquuqdooda ku luntay. Sidiisaba ruuxna waxbuu sheegaa, ruux afku ka hadlaa, ruuxna dhaqaalibu la yimaadaa, ruuxna tallaabadiiba qaada.
Wararku waxay sheegayaan in Ibrahim Dheere iyo xisbigiisu aysan matalaada inay deegaanku matalaad dhankaasi 100% aysan ahayn, ay doonayaan buurta iyo kursiga inay ka riixdaan madaxweyne Mustafe, oo qaylada ugu faraha badan ba arrinta ay tahay.
Buurta iyo kursiga inaad u socoto waa raganimo. Buurta kursiga markaad fuusho yaad dadka matali kartaa, adoon buurta ku fadhiyin yaad maamuli, yaad xukuntaa, yaad wax siin kartaa.
Maya.
Miskiin baa tahay. Buurta markaad tagto ayaad dadka xukuntaa.
Marka hadduu Ibraahim Dheere uu buurta af ku tegi karo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Anigu waxaan qabaa hadduu Ibraahim Dheere kursigaas walo inuu deegaanka barwaaqo soo noqonayo.
Waxaad is leedahay buurtu haddiiba uu tago Ibraahim Dheere waxbuu bedeli karaa?
Wax weyn buu bedeli karaa. Ibraahim waa aqoon-yahan, waa nin khabiir ah, waa nin muddo dheer usoo joogay, waa nin dowlado macangaga oo gangistara oo TPLF ka mid ah, Cabdi Ile kamid yahay, usoo joogay waay. Marka Ibraahim Dheere Deegaanka Ibraahim Dheere waxbuu ka bartay.
Hadee wuu la shaqaysanaya. Haddaba wuu la shaqaysanaya.
Deegaankan Ibraahim Dheere waxbuu ka bartay. Waxa uu ka bartay wuxuu yahay dhibku meeshu ka jiro ogyahay, boogtu meesha ay ka dhacaamayso ogyahay, meesha laga dhayu garanaya. Mustafa Maxamed Cumar asagoon dowlad horena la haysanin, tan uu ku jirana la haysan, ayuu la ordayaa deegaanka. Marka albaabku ka bixiy, albaabku ka soo gala ma garanayo. Mustafa albaabku ka furo ka bixila waa in loo furo, waa inuu saa kaga taga deegaanka.
Sow lama dhihi karo xilligii intuu Mustafe uu joogay deegaanka dhibna kama dhicin, xidhay kama dhicin, dil kama dhicin? Waxa ugu fiicanna waa bini aadamka cirdigiisi iyo la ilaaliya nasabkiisa. In Itoobiyaanku iyo ciidamadu ay kusoo qulqulayaan oo dhulka ay qabsanayaan waa baab kale, laakiin dadka dilkiisii iyo barakicintiisii iyo arrintaas ma ay jirto.
Dadka maxaa lagu dili jiray? Dadka waxaa lagu dili jiray nin ila dagaalsan oo xabad igu ridaya oo maalin kasta iga dhiijinaya oo kursigayga duulaan ku ah oona qori haysta ayaa taageertaan baa dadka lagu dilay. Haddayna maanta uu jiri lahaa, hadduu maanta jiri lahaa urur dagaalamaya oo deegaanka meel kamid ah xabadi ka dhacayso oo meel ale xer hebel baa la burburiyey, waxaan hubaa tii hore ka xun ay dhici lahayd. Marka Mustafa Maxamed wuxuu dilu waayey, wuxuu xabad ku ridi waayey, wax hadlibu waayey, dad wada aamusan ma laska layni? Suurtagal maaha. Deegaankiina hadda adduunka horumar baa ka dhacay. Adduunku waa digital, meel kasta kamera taagan, tallaabada qaada waa lagu sawiraya. Mustafa Maxamed dembiyo badan buu galay deegaanka, dembi buu ka galay, tuu ka galay baana ka weyn tii horeeta.
Waad mahadsan tahay. Qeybtaa dambe waa fikirkaaga, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa Shidow. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaan bartan kaga jiraaye. Haddii aan sii ambaqaadno barnaamijkeena, waxaa jira xildhibaan Faarax Macalin Dawaare oo ku mareeyey wadanka Ingiriiska ambaba ku tegay wadanka Ingiriiska booqasho. Xilli uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ayuu sheegay in dalka Soomaaliya gebi ahaanba uu beec yahay, taasi oo laga iibin doono aan idhaahdee wadamada Carabta oo ay ugu horeyso wadanka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo iyadana daawadayaal soo baxahaya ciidamadii ugu faraha badnaa oo ku banaanbaxaya magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada kale. Qaar ayaa la tilmaamaya inay kasoo baxeen furimaha hore ee ay kula jireen ambaba ay kaga jireen difaaca ay kooxaha Al-Shabaab ku baacsanayeen. Haddaba qodobada ayaan ku faaqidi doonaa, balse waxaa haatan stuudiyaha igu soo biiray saaxiibkay ninka lagu magacaabo Mahad Colaad. Mahadow, soo dhawow.
Wadhawahi Faragodow.
Bal haddii maxay kuula muuqatay muuqaalka Faarax Macalin Dawaare oo ah xildhibaan dee laga soo doorto Dhadhaab dalka Kenya, waqooyi bari? Waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uu beec yahay, dadka haatan isaga dhaliilsan ee uu arka inuu arintan uu ku awrkacsanayana uu tilmaamay inay arki doonaan mustaqbalka dhow. Waana nin siyaasi xoogo fara badan buu hayaa oo xaqiiq marka laga hadlo Carabtuna sideedaba dad Soomaali raba ma aha oo Soomaali ma doonayso, Imaaraadka kowka oo burburinaya. Marka arrintaas maxaa la dhihi karaa?
Farax Macalin horta waa siyaasi caan ahoo geeska Soomaaliyeed ka caan baxsan. Waana xildhibaan hadda wadanka iyo xildhibaan ka yahay. Waxyaalaha runta ayuuna ifiyaa oo fartayuu ku fiiqaa ee muuqda. Naxdin maanta Soomaaliya ka haysa iyo lexjeclo ka haysa ayuuna uga hadlaya meeshaas.
unbuun u hadlaya Waa gartay.
Haddii maanta ay naxdin ka haynin oo soomaalinimada aysan danqaynin, Faarax Macalin kama hadleenba, laakiin waxa meesha ka muuqda ayuu ogyahay. Saad ola socotaba, Imaaraadku waxay hagardaamo ay ku hayaan aan kala go' lahayn shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo Carta lagu soo dhisay dhowr iyo 20 sane hadda maraysaa iyo hadda aan joogno intaa Imaaraadka ku dhex maran oo ku dhex lifaaqan. Dadka wadanka madaxda ka noqdana ma aho dad maxaan ku dhahaa wadaniyaal ah ma ahan, waa dad calooshood u shaqaystayaala markaad fiiriso, oo nin walbaba wuxuu u fikirahaya suu daar ku dhisan lahaa ama caruurihiisa dibadaha waxbarasho u diri lahaa oo ugu baashaa, lacag buu nin walba raadinaya. Wadankaas waxaad moodaa Imaaraadku arrintan Soomaaliya ay ku haystaan hadda farta lagu fiiqi waxaa weeye qaybta shidaalka ayay kala dagaalsan yihiin Soomaaliya.
iyo Horumarkii iyo ciidamadii iyo dhan walba way kala dagaalsan yihiin.
Shidaalka ugu weyn wuxuu ku yaalaa Soomaaliya. Imaaraadku haddii ka Soomaaliya la qodo oo Soomaaliya ay cagaha si fiican u dhigato, dowlad ay noqoto, ka Imaaraadku wuu engegi.
Waa lagu kala tegi.
Marinkan Dubay ee dhaqaalahu uu fadhiya ee adduunka dhan ay aadahayaanna Wuxuu kusoo wareegahaya Soomaaliya, kusoo wareegahaya oo Muqdisho noqoni. Saas darteed Imaaraadku waxay ka dagaalsan yihiin inay Soomaaliya dowlad noqoto oo cagaha ku istaagto. Marka waxay samaysaa dad qawleysato oo Soomaaliya ay ku shaqayso oo lacaga ay siiso yay ku xamaalataa ee Soomaaliya sayn isku qaban lahayn. Tusaale yar haddaan ku siiyo, nin kasta oo Soomaaliya soo gala, ciidankii ninkii hore uu dhisay wuu ka shaki qabaa, wuu burburin. Kuwa asagu markaa isaga waardee ka dhigto oo asaga dabadhaq u ah yuu samaysan, haddana mid kala imaan sidoo kale haddana samayn. Adduunkuna waxay ku faanaan ciidan baa lagu kala cabsao, lagu faanaa. Imaaraadku mar dayan waxay isku dayaan inay hala ciidamo ayagu ay tababartaan, ciidamahana ay noqon kuwa calooshooda u shaqeeyo oo meesha ay Imaaraadku amar ku siiyaan taliyahooda gal ay dhahaana galoo burburiyo. Hadda tusaale dowladda Turkiga ayaa ciidamo aad u wanaagsan Soomaaliya u dhistay, sida ciidanka Gorgor, Haramcad iyo ciidamo kale oo kasii wanaagsanba. Ciidamadii hadda ayagaha waa la fadhiisiiyo, ma shaqaynhayaan baa la dhahay, oo Haramcadna waxaa lagu reebay xeryahooda, Danabna iyagana xeryahooda ku jiran, kulligood mushaar la-aan yaa ku wada dhacda oo xeryaha iska dhex fadhiyaan. Arrintaana Imaaraadka ka dambeeya ciidamo yar oo asagu dhaqaalahooda u bixiyo Uganda lagu soo tababaray oo dhowr xaba ah oo Yaa Muqdisho lagu soo ururiyey.
Yaa Muqdisho lagu soo ururiyey.
Kuwii baaba haddana ayaaba ka mudaharaadahayaba mushaar laan oo qaylihayo, hadda wadooyinka xidhay oo meel la mara lalaayay, oo aad arkaysa kaamirooyinka iyo kulli dadkii wariyaasha ka wada warramaya.
Qodobka waan u geli doonaa, waaba qodobkaan u soconnaba.
Marka haddaan xagga midda Faarax Macalin uu ka hadlay, waa run. Wuxuu dhahay Soomaaliya waa beec.
Soomaaliya waa beec.
Waxaana beecay u tahay buu yidhi adduunka dhanba wax qaataa laleeyahay. Waddan qaadanayo lama yaqaano, laakiin waa iib. Dad malahu ka wadaa markaas.
Haye, waa saas.
Nimanka madaxtooyada fadhiya ee hadda waddanka hogaamin ayaana beec ka dhow yidhi. Waa arrintaas, waa arrin weyn. Marka waxaan dhihi karnaa kolley Faarax wax u badan uu og yahay oo sir ah Oo weli uun si fiican u kashifin, laakiin shacabka uu u bidhaamiyey ayuu soo daayay.
oo sir ah iyo xog ah.
Dadka siyaasadda ee hadda indha indheeya iyo dadka shacabkaana waxay aad uga shakisan yihiin habraaca iyo dowladdu qaabka hadda ay u socoto iyo meeshay u dambayn doonto yaa shaki weyn aad looga muujinaya, nin walba wadnuu farta ku haya.
U dhaqaaqday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qeybtii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Ee Mahad Colaada, waxaa jira in ciidamadii ugu faraha badnaa ay maanta ku banaanbaxayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, qaarkoodna ayba xidheen oo socodkii uu istaagay. Marka waxay ka cabadeenayeenna waxay ahayd mushaar la-aan bay ahayd. Marka maxay kuula muuqataa?
Maalmahanba way soo baxaysay. 3 bilood hadda ka hor ciidamada waxaan sheegnay Haramcad inay mushaarba qaadaninba. Waxaa kaloo soo baxdana ciidamada Gorgor inay iyagana lamid yihiin, ciidamadu inay mushaarba 3 bilood qaadanin ayaa soo cadato hadda soo baxday. Marka ciidamadii tii la sheegahayay ee banaankan usoo baxday ee dadku isla wada sheegayeen baa maanta soo shaac baxday. Ciidamadii wadaday xidheen, ilana qof biniaadan odoo kale mushaar buu baahan yahay, ilmuu Leeyahay, reer buu leeyahay, carruur buu iskuul kala baxayaa.
Reer buu leeyahay.
Qof bilaa macna meel iska fadhiya ma jiro. Ciidamada mushaarkii halihii ay qaadanayaanna waxaan dhihi karnaa waa halihii dowladda hore ay kaga tagtoon akoonka. Intiina way dhammaatay. Dowladda musuq baa la degay baa la dhahaa. Wasiirka gaashaandhigga Odawaa wuxuu ka cabaaday inuuba ka shaqayn waayo ninka Odawaa yahay wasiirka gaashaandhigga. Ciidamada mushaarkoodiina wasiirka gaashaandhigga ayay u gacan galeen. Meeluu geey lama yaqaan, asagaa cuna. Dowlad la xisaabtamaysa oo ama ra-iisul wasaare nacfi leh oo la xisaabtamahaya oo control ku samaynhaya ama madaxweyne ee soo jeeda oo hadda la xisaabtamahayana ma jiro. Dowladda dhanba waxaad moodaaba dowlad wada buul oo hurida. Wax hadda ay qabatay oo aan isdhihi karno dowladdanba maanta qabatay oo shacabka Soomaaliya ku faalin ma jiro. Halahan ciidanka meesha soo socda waa intii hore, inta dhaqaalihi akoonkiina way dhammaatay oo iyadana waa inta dowladda hore ay ka tagta. Wax kale oo meel hadda kasoo galay wadanka oo ay dowladdan ay keentana ma jiro. Marka waxaan isdhihi karnaa uun waa meel gabalkeeda u dhacday Soomaaliya, Ilahay bay leedahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Mahad Colaad oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaadana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, bal aan ku yara waxeeyo dhanka Cabdirasaaq iyo maxaa ugu dambeeyey Cabdirasaaqna haddaan ku daro.
Gudoomiyihii hore, kii horaa la dhihi hadda ee baarlamaanka Somaliland.
Dee weli wuu yahay.
Cabdirasaaq. Iyo Somaliland maanta waxay u degniin bay siisay, warranty bay usoo jirtay. Waxay tiri 7 beri hadduu Cabdirasaaq uu imaan waayo oo 7 beri gudahood uu Cabdirasaaq uu wadanka kusoo laaban waayo, xilkaan ka qaadanaa bay leedahay.
Laakiin hadda waa guddoomiye hadda balogow hadda.
Wax ka qaada ma jire.
Weli hadda wuu yahay, laakiinse asagu waxa usoo urisa SSC madaxweynaheeda, carafta SSC baa usoo urisa inuu madaxweyne noqdo ayaaba usoo urisaba carafta SSC. SSC na hadda waxay himinayaan in ay dowlad oo maamul goboleeda oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos inay noqdaan.
Hoos tagta.
Nimankana waa niman Soomaali diid ahoo Soomaali ka cararo, ayaguna dowlad geesa 30 sano ay u dhawaaqayeen. Marka waxaan dhihi karnaa un waa un waraabuhu waraabo daalay dirirtiisa loo tagaa. Marka Muuse wuu rafanhaya un baska dhana wuu iska cabaanhaya un mooyaane ninkan uma soo socdo.
Marka Hay, Cabdirasaaq, madaxweynenimaaba u bidhaamaysee, uma soo socdaad leedahay Somaliland?
Maamul asaga Somaliland oo kale ah yuu ninkan raba inuu madaxweyne ka noqdo. Marka guddoomiye baarlamaan oo tabcaana ee kusoo noqday calacal waxba ma qabanayo. Marka waxaad ogtahay Somaliland inay hadda ay fashilan tahay oo laga cunaqabataynba ay saarantahay oo mushaaraadkii kaalmada ahaa ee dowladaha deeqda bixiya ay ku kaalmayn jireen ciidamadooda in laga wada jarta. Muusena inuu ku eedeysan yahay dembiile oo hadda dembiga maxkamadda Heeg la aman ka yaabanahay in looga yeedho, haddee tabaru isku difaacana ma jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Mahad Colaad oo daawadayaal inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.